Xaysimo meesha la yidhaahdo ee nimanka Ilaahay ku abuuray la yidhaahdo oo Duruxmiin ayaa waxaa weerar qaawan ku qaaday niman biciidaha oo uu hogaaminayo ninkii shawaallada xidhnaa. Waxaynu ognahay baryo dhexdaasa niman inay ka soo hadleen eeriyada oo ay leeyihiin waxaanu xilkii kala wareegin oo ka qaadno Suldaan Mukhbaarad iyo Faysal ninka la yidhaahdo, jiif caaqilka guud ee Biciida ah iyo suldaanka guud ee Biciido. Nimankaa waxaa soo diray ninkan shuwaalada xidhan leh. Markaa waxaa jira guruub uu Shuwaale iyo inankiisu hogaaminayaan oo ah guruub doonaya kayarwaagaasimaha wasaaradda macdanta iyo tamarta inay liisan samaystaan oo kayare u sameeyo, dabadeeta buuraha ay gurtaan. Horta Duruxmiin Biciide sidaasuu weerarka ugu qaada. Yaa Biciide sidaasuu Uduruxmiin weerarka ugu qaaday oo dhulkiisi iyo buurihiisi Ilaahay ku beeray ugu weeraray. Ninkaas shawaalada xidhan le tuumbada fuftada kaga jirtaana ka mas-uula iyo gruubkaa Biciida iswata, iyadoo gruubka kale Biciida lagu xumaynayo. Waa hagaag. Xasuuq niman gurigo dulkooda iska joogo ayaa la miray. Habar Jeclana Suldaan Mukhbaarid mooye wax hadlay ma arag, wax hadlay ma arag. Horta taasi waa taa. Intii aan garaadsadayna nin u Duruxmiinoo si xun u socda nin baan arka in history. Garxajis waan arka si xun u socda oo rogmada. Awal waan arkay si xun u socda oo rogmada. Habar Jecla waan arkay si xun u socota. Markaan se kala saarsaaro aynu hoos u daadegno aan Habar Jecla dhex galay, waa reerka qura ee aan ka waayay nin si xun u soconaya ama qabyaalad miisaya ama qurun miisaya, ninkaa tuuggaa ee Hargeysiya Berbere ku milmay mooyaane. Ninkaana Garxajis Habar Yunis baa dhasho, kuwaasuu la kora oo shaqada kuma laha meel Duruxmindow. Waanu isku aragnay dhowr sannadood ka horan aaladaha, nin ka been badan oo ka tugsan ma arag. Waa la ogyahay, wuu is ogyahay, halkanuu ku jiraa imkana dhegaysanaya. Waayahay, kaa mooyaane nin saqajaana maan arag. Laakiinse maxaan arkay Biciide? Idinka iyo Ilaahay toona been u sheegi maaye, maaha mid laba maaha. Hadda anigu gudihii ka hadla, arrimaha gudaha ee gudaha ka hadli maayo, qurbahan ka hadlaya. Meel kasta dhagxumo iyo koob biyaabuu la baxsada, cagad biya yaa loo haystaa nin Biciidaa. Saasaan soo taagna. Waxaan se la yaaba beri dhexdaasana jilib garhweynaa reerkaa Uduruxmiin gudahooda iyaguna ku weeraray aadageydeen, laakiinse markiiba garweyn way isqabatay oo iyaguna damaaci ahaa. Waayahay, markaa waynu sugaynaa, waynu daawanaynaa bal waxa uu yidhaahdo Uduruxmiinna. Waxaanu sheegayaa nin qori qaadi kara waa inay naftiinna iyo maalkiinaba difaacdaan. Wax Habar Jeclo la yidhaahdaa ma jiro. Waxaa idin miraya waa Habar Jeclo, magacan waa beeno, Shuwaale iyo dirkiisaa ku shaqaysta. Horena waan idinku sheegay, horena waan idinku sheegay. Ka sidaa kuu miraya ee ku gaadaya ma kuu yahay dad? Su'aal amaya wey amaya. Muxuu yidhi ninku xiga naxliga kuu galaa nudayga kaa gooye, mar haddaana naaskii walaal idinka nuugaynin buur. Ma nasaarida iga xigtaa nebiyadii diiday Nugaal aan tage reer Xisowna cayaartiini Farax Nuur heavyweight poet. Waayahay, marka waxaan leeyahay Wax allaale waxaa Habar Jecla layahaa ma jira. Naftiina difaaca oo maalkiina difaacda oo ubadkiina difaacda. Intaasaan kaga baxaya taa. Waayahay, waxaynu u gelaynaa haddaba beenguurka. Haddaba Hargeysa aynu u gurayna beenguurka Hargeysa. Waxaynu arkayn niman mucaarad iska dhigaya oo leh arrinkan Israa'iil waa in laga fiirsadaa, waa bil saddexaad, waa caynkan. 25-kii Disembar ee 2025-kii ayaa WhatsApp laga ictiraaf inan iyo inan iyo islaan, mid dhegala, mid maskaxdu xanuunayso, qaar diriya habaarlaayey, kuwii kale wixii oo dhan waa isla soo baxeen. Wiiwaa wiiwaa wadinkii daawanayay ee calanka Yuhuudduba ay qabsatay arliga Hargeysa iyo arliga Berbera, way arkayseen, way ku jireen. Maxay markaa uga hadli waayeen? Waa su-aal. Waayahay, markii Eeraan dagaalka lagu qaaday, Maxamuud Xaashi muxuu yidhi? Annagu ka labalabayn mayne. Sacuudigana eeg, waxaa wada socday muxuu ahaa Sacuudiga, Imaaraadka, Gadar, Kuwait, qurur Baxrayn, qurur iyo qashaabiirkaasoo dhan baa wada socday duluc oo Yuhuud iyo Maraykanna hogaaminayay oo laleeyahay Eeraan baa la weeraraya. Markaase annagu waxaanu taageernay waa kii halkaa kale ahaa, ka labalabayn mayno, eerkaasaa laga haya maan oran anigu. Waa kii taageerayey Yuhuudda iyo Maraykanka duluc hogaaminayay. Markaa maxaa loo mucaaradi waay? Waayo wuxuu mashruuciyo la soo saxeexday iyo wuxuu furanta ku soo qaatay iyo de wixiisii tuurta ku sito yuu la yimi. Waa wax nasiib weeye. Dal iyo Yuhuud iyo Qudis iyo waxaanaad ka sheekaynaysaa idinka idin taalla. Wixii la soo qaaday mee barhka iyagii baa la taagan yahay ee mucaarad iyo waxan maaha, waxan maaha, waa lagu wada socdaa. Laakiinse maxaa la isku hayaa? In kadkoodii loo gooyal waa xusbi dhan oo mucaarad halkaa taagan. Ta koranse waa ka duwanta. Ta koran Jabuuti bay ka socotaa oo 20-kii malyan ee loo hayey ayuu yidhi macaashkii alay socday inta kale hala hayee uu ku dayayaa mowta koranka waxba kama dhintaane. Isaga tiisu waa howlgal uu Jabuuti la shaqaynayo, tiisu waa gooni. Waayahay, taasina waa taa. Markaa wax ay mucaaradayaan iyo Yuhuud laga soo hor jeedaa ma jirtee, wixii uu Cira soo qaaday ayaa Jaamac Guushi iyo kii yaraa kale Khadar layaa Mudux soodha Mudux ayagu qarsadeen. Markaa wixii baa laisku eryanaya ashahaad iyo diin iyo dhaqan iyo ninkan le waa bil saddex. 15 sannadood ayuu baarlamaanka ahaa, baarlamaankii kii dhowata dhacay, kii kasii horreeyey. Ceel Afweyn baa laga soo doortay, waa nin Sacad Yunis Bukhaari. 15 sannadood kumuu noqon isagoo doorashadii kuwan dhacay doonaya. Waa kii tagay ee Sacad Yunisna geedka ku xidhay quraanshada leh ee soo riiday. Waa ninkii koran dhaqale u caymiska ribada ee diinteenna ka soo horjeeda. Waa ninka bil saddex ka sheekaynaya. Yani eeg, marba shaar baa lagu gashanaya, ilay handicap baa tahay oo qof aan damiir lahayn baa tahay. Mar walba qofkiyo qof kalaabaa ku imanaya. Maxamuud Xaashi baa doonaya dad inuu wuxu sheego. Waa cajaayib, waa cajaayib. Waayahay, taasuna waa taa. Marka waxaan idiin sheegayaa, halkan idinka sheegayaa, inaanay jirin wax mucaaradoo lagu mucaaradayo Israa'iil iyo waxaasi aanay jirin lagu wada socdee. Waxaan la isku haystaa adduun yihiin. Wixii Murux soo helay inuu kadkooda siiyo, waayo xisbiyadii baa la doonayay in dib loo baalasheeyo oo lakala waxaysto oo sidan iyo sidan loo galo. Taasina ilmaadeeraya waa taa. Maxaase yaalla? Mid baan arkayay lahaa oo mid ii soo diro yidhi Burco waa barakacayaal.
Eeg, dadkan in ay raashin dhacay ka dhargeen baan idiin sheegayaa. Imisaan dhibaatada Burco ka socota iyo waxa loo geystay iyo sida loogu geystay aan halkaa kala hadlay. Bal waqtigay la wareegayaan de, airportkoodii baa laga xidhay, xoolaheedii noolaa baa lagala wareegay, iskuulkeedii Jarmari baa Hargeysa laga dhistay oo aad og tihiin. Marka maanta ayuu kuleeyahay Burco waxba ma yaaliino caynka. Imisaan idiin sheegay, yaase sidaa u galay? Dee dadkeedii lahaaba u galay. Marka qof gurigiisii gubaya ma maqashay? Xasan Jigan gurigiisa dabka kala baxa ee islaantii ti "Xasanaw, Xasanaw, dabka guriga dhinac uga beedhi" waabay xasuusis. Waa caynadaa weeyaan Burco. Ninkeedii iyo kii u dhashay ayaa baabi'inaya. Waad arkayseen gacantiisa isagu ku ololinaya. Marka ma nin gurigiisa gubayaad adigu qaban karaysa? Maya wey. Taasina ilmaadeerayaan waa taa. Waxaynu u gelaynaa haddaba inantan la yidhaahdo Sacdiyo Bajaaj ee Soomaaliyeed ee nimanka Abgaal ku haystaan Xamar. Inantaas waxaa dee ii soo sheegeen reerkoodu inay umulahaydba. Waan gariiray oo qof yar naaska siinaysay inantaas. Soomaaliya, waxbaan maanta idiin sheegayaa. Inantaa la iska xunkuntay ee iska xunkutay ninkan dee iska shaambadda dhacday iska haysta uu iska xukuntay. Waa umul, meel walbana kamarad buu kaga xidhay gabadha umusha. Markii la weydiiyeyna wuxuu yidhi Ikraan Tahliil wixii ku dhacay baan ka baqaya haddaan sii daayo la dilo oo dhakada layga saaro. Marka Ikraan Tahliil ma isagaa dilayde? Su'aaldi maxaa keenay? Bal adeeg, waxbaan maanta idiin sheegaya. Gabadhaas waa umul, dad la yidhahda Biyamaalow way ka dhalatay. Biyamaalow haddaba yaa tahay? Dariya waxan waa lagu shaqaystaa, iska daa wax kale. Nimankan dhacay sideed xildhibaan bay ku leeyihiin. Hadda ilmaad reer si wanaagsan ii dhegeysta. Qabyaaladan maanta idin baraya inaan qabyaalad jirin. Inantaa umusha ah ee xaqdarrada lagu haysto, ee dulmiga Abgaal ku haysto, ee uu ku haysto ninkan la yidhahdo Masaajid Buxaare, sideed xildhibaan ayaa ka soo jeeda gurigeeda iyo laba guriga sare ah iyo wasiir buuxa. Nin Muuse Carraa mooyaa cid ka hadashay arrinteedaas ma jiro oo baarlamaankaa dhacay. Ka warrama, miyaan cajaa'ib ahayn Soomaaliya? Qabyaalad haddaba meeda? Miyaanay dad ka dhalan? Miyaanay walaala lahayn? Miyaanay adeera lahayn? Miyaanay ilmaadeer lahayn? Bal Ilaahay baan kugu dhaariya, caad baa saa loo gelaya, waa la daawanaya. Adduunyada inay rogma tahay, waayo waxaanu isku ogeyn ninka raga adeera wuu geeyaa wax kasta aan biyogelinahayn, laakiinse caadh in jeelal iyo silic iyo saxriir caadh waa ka xaaraan. Ilaahayna uguma talagelin, dhaqankeennuna uguma talagelin. Ninka xitay walaashii iyo dee gabadhiisa iyo waxaan la tirsadaa naagnaag baynu inagu naqaanaa, waa garanaysaa, waa badhnaag. Ninka gabadhiisa iyo la tirsada waa la dhaqaaqaa, laga cararaa. Hadda way kaa gardaran tahay, lama maragsado, cid looguma yeedho, big iyada iska hadhisa. Waa yahay, bal waa yahay kuwii xildhibaanada sheeganaya degaankeeda ka soo jeeday. Markaynu wax walba ka tagno ee aynu dir ka tagnay, Biyamaala iyo labadii guriga sare iyo kii wasiirka ah, xabad jubuq tiri oo tiri war maxaa gabadhan lagu haystaa? Ma jiro. Maya, madaxweyne waa saxsan yahay baabu kuleeyahy inta kad yar loo tuuro. Marka qabyaaladee miyada aabbaha iyo hooyadaba halkaa fuudka kula cabin. Waxaan daba socdaan la hadlaya haddaba aan ka gudubno inantaa miskiinadaa. Waynu sheegaynaa inagu balkan ay cid isugu xigaan. Xasan Abshirow baa la yaa. Xasan Abshirow ni haysaa miyaanu dayuusahay? Hablahoodiisaa loo gelayo. Maxaa inantaa lagu xidha? Madax weyn Weliba way sharfaysay, ila waa madaxweyne maahe. Sida inantaada heble iyo inankaaga hebel u nool yihiin ayaan doonaya inaan u noolay. Intaasaa lagu haystaa, meel xaq u lahayn. Waxa uu inankiisi iyo inantiisu heleen ee iyadoo heli weyday. Bal kitaabka qoraya ha layga sheekeeyo. Kitaabka qoraya ha layga sheekeeyo. Ma jirto, ma jirto. Intaasaa lagu haystaa. Isna muxuu ka dhiganayaa marmarsiiyo? Haddaan sii daayo gacan saddexaad baa dilayso, dhakadaa layga saarayo, ma noolaanayso gabadhan, ya ma noolaanayso oo waa rogna, waa hagaag. Taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Waxaynu u gelaynaa markaa ninkii shuwaalada xidhnaa. Waxaa la yidhi maahmaaha Soomaaliya waxay tidhahdaa hal xaaraana waaba xaaraan hadda, nirig xalaala ma dhasho. Hal xaaraani inaanay nirig xalaala dhalin ayaan idiin sheegaya. Ninkii shuwaalada xidhnaa mid yaruu dhalay oo agaasime ah, eeg, wuxuu yidhi aabe saasaan ku soo qadeeyey, tuuggaasaan ahaa, daalinkaa beenawaaskaa baan ahaa ee aan cidhibta reebayn. Adduunyada ilaahayna waxay kugu daran tahay marka la yidhaahdo waa ina hebel hebelow wakaase la yidhahdo wallaahi yo bilaahi watallaahi wuu dhalay. Haddaad nin wanaagsan tahayna oo inankaagu wanaagsanaado, walle wuu ka soo jeedaabaa la odhanaya. Amase intay dad gartaan nin wanaagsan ku dhal loo kacayo, warma ninkii hebel baa dhalay, inna lillahi wa inna, war soo fadhiiso, alla ninku wanaagsanaa saas iyo saasay ahaydoo saasay ahayd. Laakiinse marka la yidhaha tuug, inankiisu waa tuug, aabihii tuug buu ahaa, waa daalin daalin dhalay, tuumbo ayaa ku socota. Bal dhegaysta kaa yaroo maclintii ka hadlayo meel la yidhaahdo waxa la yidhahda waa Samaroon iyaba isku haysta Sacad Muuse oo imika laysku dhirinaya oo halkii Ciise malaa Sacad Muuse ka ciyaaraya. Madaxtooyada kambani liisan lagaaga soo goynaya, waxaa lagu oranaya orodo waxaad qabataa yaa meshaa iyo heemaal, heemaal iyo meshaa qabo oo kambaniga nakaxayso oo caynkan oo wakaa. Dad baa degan, dad baa leh, waxba la weydiin maayo, la wacyigelin maayo, waxaasaanu idiin sidnaa, waxaasaanu qabanaynaa male, waa la iska degaya. Dadkii unbaa oranaya wareedhe, cagaf cagafyadan xaggee ka yimaadeen? Xeryooyinkeenni iyo beeraheenni soo galay. Maya, waa caynkano, waa caynkan. Markay dhacana waa ka yara joojiyo, odayaashan u yeedho, ilaa waa tuug daalimiina oo Ilaahay ka go'ay. Waayahay, marka hashaa xaaraanta ah ee aan niragta xalaala dhalin ayaan idiin saaraya. Hal xaaraana nirag xalaala ma dhasho. Waa kan ka yara.
Xafiiska wasiirka tamarta iyo macdanta Jamhuuriyadda Gooni Isutaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland ayaa lagu sheegay in la joojiyey howlihii macdan qodista iyo baarista.
Bal hadda eeg dadka uu warka siinaya maarta soo maartid. Eeg, Shuwaaliye inankiisu waa laba dilaal, wuxuu u tababarayaa sida wax loo xadiyo tuuganimada. Ila dhegaysta, si wanaagsan u dhegaysta.
Ilaa amar dambe, kadib markii dadka deegaanka ay ka soo cawdeen dad si sharci darro ah macdanta u qoda. Waxaan arrimahaasi haddaba ka wareysanay agaasimaha wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland, Shucayb Boqor Cismaan, wuxuuna u waramay Firdowse Sheekh Cabdiraxmaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Warqadan kama duwana warqadaha mar kasta kasoo baxa wasaaradda oo u aragta mar kasta ka faa'iidaysiga iyo khayraadka macdanta dalka, maadaama wasaaraddu mas-uul uga tahay. Waa warqad lamida warqadaha kasoo baxa ee maalinlaha. Meelo badan oo dalka ka midana iyo goobana saasaa loo xayir kala duwan. Warqadan waxay daba socotay uun baaqyada kasoo baxay dadka deegaanka iyo wasaaradda u aragta in sida ugu habboon looga faa'iidaysto dadka dalka. Marka baaqa dadka deegaanka kasoo baxay un baa keentay xayiraada lagu sameynayo deegaanka. Gold rush badan oo ka dilaacay dalka guud ahaan, marka meelo badan oo kala duwan unbay la mid tahay oo la xayiray, wax u gaar ah areadan oo qura.
Waan gartay. Goobaha kale haddii aad noo sheegi karto, agaasime.
Goobaha way kala duwan yihiin, gobolada dalka oo dhanna way ka siman tahay. Marka ereyada la xayiray shalay Seemaal bay ahayd, laakiin goobo kala duwan oo dalka ay timaado oo wasaaraddu aragto in aanay ku habbooneyn xilligan in lasii wado ay hakiso.
Waxaa hadalkaaga hore ku jiray in dadka deegaanka ay ku baaqeen in la joojiyo, dowladduna ay ka codsadeen. Maxay ka cabanayeen dadka deegaanka ama ay ku baaqayeen?
Dadka deegaanka oo kala duwan badan oo qodaal ka wada deegaanka si shifo sharci darra ah iyo dad ka cabanaya shirkad ka wada ereyada saamin oo aan weli shaqo badan meesha ka qaban. Marka cabashooyinkaa badan soo gaadhay wasaaradda intaasunbaa keentay.
Waan gartay. Dadka laga joojiyey marka ma dad Somaliland u dhashaba mise waa dad ajaanib ah?
Dadka laga waa shirkad weeye, shakhsiyaad maaha, iyo dad muwaadiniin ah oo iyagu laftarkoodu qodaal ereyada ka waday. Marka way isku jiraan.
Waa tahay. Muxuu yahay marka qorshaha wasaaradda iyo guud ahaan ay ku aadan macdan qodista, haddii shirkad ay noqon lahayd, haddii ay ashqaas noqon lahaayeen?
Xeerarka waddanka ee u yaala, xeerka ilaalinta deegaanka oo la xaqiijiyo inaan macdan qodista ada waxba iyo in sida ugu habboon dadku uga faa'iidaystaan iyo islamarkaana aanay sababin iyo wax dhibaato u geysanaya deegaanka. Marka la hubiyo ayaa la fasaxa.
Marka waxay ku xirnaan doontaa siduu qofka ama shirkadda ay usoo buuxiso nidaamka, mise waqti mucayana jira oo aad ku sii dayn doontaan ama aad ku fasixi doontaan oo qorshayseen?
Mar kasta waxay ku xidhan tahay xeerarka Somaliland iyo xeerka macdanta iyo bulshada deegaanka marka la dhegeysto, oo maadaama ay yihiin qayb ka mida, markaas ayaa dib loo fasaxa. Marka waa procedure mar kasta yimaada, kamana duwana wax la xayiray oo kale qalabka macdanta sida habqanka isaga soo gelayay, oo taa laftirkeeda waa la xayiray qaabada kasoo gelaya dalka ogolaanshiya la'aan. Ka waa dadaalada ay ugu jirto wasaaraddu in sida ugu habboon ee aan dhibaataynayn ka faa'iidaysto khayraadka dalka. Dhammaan daneeyayaasha macdantu way ku xiran yihiin.